Aad tahay musharax aad tahay, welina aadan hor uga qayb qaadanin doorasho, aadan arkin, laakiin laga yaaba inaad soo akhrisay oo aad xogaal u tahay, maxaa kaashanaysaa oo kalsooni ah? Maxaa kaashanaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta kalsoonida aan kaashanayo waxaa waaye, haddii la yiri wixii cusubba oo markaa socdo, qofka markuu dhalinyaro yahay inuu la jaan qaadaa fiican. Qofka dhalinyaro markaa tahay, wixii cusub oo socdoba inaad la jaan qaadaa fiican. Waa aniga sidaan aaminsana fikradeyda, maadaama aan dhalinyaro ahay oona doorasho hore usoo arkin. Dadkii 99-kii dhashaan kamid ah aniga, 999 dhashay. Ma dhici karto meel doorasho lagu qabto weligay ma arkin. Oday un baan arkaa sii socdo intaan hadda garaadka lahaa. Marka waxyaalaha aniga kaashanaya waxaa kamid ah in fursadii imaatay inaan ka faa'iidaysto oon training aan qaato, si haddii tan aan lacal laga yaabo inaan wax waayo, aan kuwa dambe ugu diyaar garoobo. Marka hankaygu keliya maahan aa waxeshid, aa waxbaratidna waa ku jirtay.
Waayahay, dabcan bulshada maxaa kaaga baxay? Waxaa la arkayay muuqaalada adoo albaabada garaacaya, adoo dadkii dhahaya codkiina u baahannahay. Bulshadii aad la kulantay oo iskugu jiraan dhalinyaro, hooyooyin, dad da ah oo aabeel ay ku jiraan, dad doorashaba aan arkinba, dad xisbi kale ama wax kale idiin maleeya, dadka maxaa kala kulantay?
Horta aniga ka shaqsi ahaan, Ilaahay qof walba hibow siiyey. Aniga qofka aan dul istaago hadalba iguma soo celiyo.
Oo codkaa ka doonaysa?
Aan codka doonayo. Tusaale, meelaha aadka ugu jecla waxaa waaye ardayda. Ardaydoo kaleeto markaan u tago, islaamaha waxaa laga yaabaa xoogaa inay ku challenge garayaan si kuu arkaan iyo ragga. Markaan soo dul istaag inay aada iigu farxaan, ay dhahaan: "Calaamadaana wadataa waa maxa? Ramaas, Ramaas maxay qabanaysaa?" Diidna aan u sharaxo ujeedkeena. Markaan u sharaxo, qofku laba mid waaye: inuu yiraahdo "Aniga waxaa ma fahansani ee iga dhaadhici," iyo inuu yiraahdo "Waa ku raacaa," uu dhaho "Kuu qancay, codkaadana waa qaatay." Iyo qof kale waxaa sadexiye dhaho: "Aniga horeyaan aan qolo uga tirsanaay, qoladaasaan codkayga siinayaa." Caqabadaha ugu badanoo la kulmay, nimankii horeete ee dalka madaxda kasoo noqday iyo kuwaa noqonoo waaweynoo joogay.
Macnaha marka bulshada marka laga hadlaayo waaye iyo waxaa kala kulantay.
Haa.
Waayahay. Marka dadku way kala duwan yihiin marka laga hadlaayo aragtidooda Iyo
Marka dadku way kala duwan yihiin. Qofka marka waxaa baahida waxaa la rabaa dadku inay kala saaraan waxa doorashadu ay u socoto, inaysan ahayn macnaha shakhsiyaad gooniya ururada markaas uu tartamaya, urur kamida qofku inuu taageero fikirkiisa ka gado. Aniga hadduu uu qanci waayo, kale inuu ku qanco.